Mahad Salaad asaga amarkan Ilaahay ka sokow asagaana amray inaan halkaan iskugu nimaad, asagaana amray. Waxaanaan rabnaa haddaan ganacsi leennahay, haddaan saraakiil leennahay, haddaan ciidan macawisleeya leennahay, nin walba atuurkalka uu leeyahay inuu ku soo dhoweeyo oo u oggolaado ayaan isaga ka rabnaa. Si khaas ahaaneed wuxuu isma keenaan, waa la keenaa. Dadkan asagaa iskeenay, madaxdooday maaragtay ayidsan yihiin, ganacsigooday ayidsan yihiin, saraakiishooday ayidsan yihiin. Dad hadda aan is ayidsanayn saatanba uma soo muuqdo. Marka waxaan ka rabnaa in maaragtay aan nala ku xadgudbin oo maaragtay waxa aan mudnaan u leennahay oo aan gobolka ku leennahay, amaan degmooyinka ku leennahay, amaan deegaanka ku leennahay, si firfircoon nin walbaa huba ninka uga ortiika qurxoon yahay in naloo siiyo oo nala kugu dhiibo waa codsanaynaa. Intaas bacdi cadowga ninba meel buu ka soo galay. Cadowga hadda maaragtay deegaanka la fadhiyo ama magaalada ama mugteeda ama inta laga fadhiyo, inta halka joogta intii ka xorayday weeye. Waxaa weeye nin dhiiggii iyo nin dhaqankii ayaa lagu xoroobaa. Intii ka xorayday nimaan agoon ahayn, nimaan walaalki ku dhiman, ninaan aabbihi ku dhiman ma laga helo. Beesha Yabarra Urakace ma laga helo. Dumarkaa uga dhintay, wiilashaa uga dhintay, odayaashaa uga dhintay, nabadoonyadaa uga dhintay. Intaas nin walba asagoo maaragtay siya ou fadhiyaa ha fadhiyo. Dadkii maaragtay nabad qabeeyaa maaragtay saldamada iska cuna. Intaas maaragta waa kaftan. Wixii marka kaftanku igala bariiqdo yaan maaragta hadda la ii qaban. Sida runtiiya nabadda iyo maaragtay iyo barwaaqada la cunayo iyo adigu nasashada waxaa hela ninkii dawladda aan ku dhiman oo ka nasta. Ninkaas baa hela ninkii walaalkii dhintay, ninkii aabbihii dhintay, ninkii wiilkiisii dhintay. Hadde xooba yaaba u qaadanahaya. Inta hadda iga soo hor jeedana ninaan ama agoon ahayn, amaan walaalki dhiman, amaan aabbihii ku dhiman, sida dalka laga ogyahaba laguma arko. 50 100 kilomitir meel u jirta ayaan hadda ku hor taagannahay raggan aad u jeeddaan oo Yabarra Urakace meesha xuduudda ayuu fadhiyaa. Waxa lagu seexdo oo magaalada lagu joogo oo maaragtay dadka waardiyeeya nimanka magaalada ku jira maahane, waa dadka kor jira. Waxaad fiirisaan kaliya haddaad dawladda tihiin, waa la kormeeraa afarta kooni ee magaalada Dhuusamareeb laga dego. Yabarra Urakace ku soo koontaroola. Meel irid ousan asagu fadhin oo ousan joogin oo ousan difaaca uga jirin ma jirto. Hadduu saraakiil yahay, hadduu ganacsi yahay, hadduu dhallinyaro yahay, hadduu dumar yahay, waa u heegan. In marka dad maaragtay aanba u soconoo bahasha markii la yidhaahdo ha loo dhaqaaqo gadaal uga dhega maaragtay nalala sino, mudnaan uma lihin. Waana ka cabanaynaa, waana ka cabanaynaa. Mudnaanna uma lihin, ma u lihin mudnaan. Madaxweyne, indhaha kala qaad dadka lagu joogo oo dadkoodii ku dhintay oo Dhuusamareeb meel walba oo godana 100 kilomitir hadda fadhiya, ku kormeer, ku kormeer dadka bediyey oo dadkiisii dhaqan yahay oo saynawiyaa oo carrada iska fadhiya. Bahasha maaragtay dalka xoreeya dheh. Annaga waxaa weeye nin walbaa huba iriddii ou maaragtay awal difaaca ka galay ayuu uga jira. Mudnaan uma lihin marka gadaal inaan kugu soo laabto. Ciidamadu naga badan, dadku naga badan, Soomaaliyu naga badan. Annaga waxaan rabnaa inta aan ka joogno Dhuusamareeb oon difaaca uga jirno in nala ku kontaroolo. Haddii la qaado waayo inaysan maaragtay u qalmin sida aan nahay, haa, furunta horaan gelaynaa. Haddaan u qaadno aan u qalannana waxaa weeye annaku difaacaan ku jirnaa, waa ku jirnaa, waa ku jirnaa, waana soo dhowaynaynaa madaxweynayaasha iyo inta maaragtay maamulka haysa. Si fiican baan u soo dhowaynaynaa. Dagaalkana furunta horaan uga jirnaa.